Taxanaheena Prison Break wuxuu ku bilaabanayaa haweeneydan oo tattoo u marisay ninkan. Waxay ku dhahdaa, dadka badanaa waxay ka bilaabaan waxyaabo yaryar sida saaxiibtood, waalidkood. Weligay ma arag qof intaan oo shabad ah hal mar marsanaya. Isagana wuxuu ku dhahaa, qofkaa farsamo fiican hore uma arag. Kadibna guriga ayuu kusoo laabtaa isagoo derbiga ka fiiqaya wixii uu hore ugu dhadhajiyey. Xaadhiskaha kombiyuutarkana wuxuu ku tuurayaa webiga. Kadib subaxii wuxuu weeraraa bangi. Naagtii joogtayna waxay u sheegtaa in ninkii khasnada furaheeda hayay uu maqan yahay. Isagana wuxuu kor u ridaa dhowr xabadood. Kadib waxaa meesha imaanaya booliska, waana la xiraa. Markii maxkamadda la keenayna in abukaatadiisa ay difaacdo wuu ka hor imaadaa. Kadib maxkamadda saacad kadib ayay ballamisaa in xukunka lagu dhawaaqi doono. Wuxuu maxkamadda ku arkayaa wiilka uu adeerka u yahay. Kadibna wuxuu ku dhahaa, orod guriga aad. Abukaatadiisana waxay ku dhahdaa, weligaa waxaan ma aadan samayn ee maxaa ku diidan tahay inaan ku difaaco? Markii xukunka lagu soo laabtayna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Waxaana lagu xiri doonaa xabsi lagu magacaabo Fox River. Waxaa loo soo wareejiyey xabsiga. Markii uu gudaha usoo gudbayey waxaa la siiyey warqad uu ku caddeynayo haddii uu wax gaar ah qabo, sida xanuun ama diin gaar ah inuu aaminsan yahay. Wuxuuna qortay xanuunka macaanka. Kadib askariga xabsiga ayaa weydiiyey inuu yahay qof diin aaminsan. Maya ayuuna ku dhahaa. Kadib wuxuu qiimeeyaa xabsiga dadka ku jira. Kadibna waxaa soo gelaya qolo maxaabiis ah laakiin farsamayaqaano shaqooyin qabta ah. Qolka ku dheggan mid ku jiray ayaa ku dhahaya, maxaad fiirinaysaa, fariisa booskaaga. Midkii ay isku qolka ahaayeen ayaa isagana uga digaya inuu meesha taagnaado, wuxuuna ku dhahaa iska soo fariiso. Qoladii haddaay soo gelaysay mid ka mid ah ayaa la dilay, isla iyaga ayaana dilay. Isagana wuu ka naxaa. Maxaabiiska ayaana irdahooda soo buux dhaafiyey, waxaana lagu dhahaa kusoo dhawow xabsiga. Abuukaatada waxay ka fikiraysay ninka la xukumay, ninkeeda ayaana ka niyad jabaya midaas. Subaxii markii bannaanka loo soo daayay maxaabiista, Scofield wuxuu la socdaa ninkii ay isku qolka ahaayeen, isagoo kala baraya guruubyada meesha ku jira. Wuxuuna ku dhahaa, waardiyaasha ayaa ka xun maxaabiista, farqiga labadooda u dhexeeya waa keliya aqoonsiga. Kadibna Scofield wuxuu ku dhahaa, yuu yahay ninka bisada wata? Ma ogola ayuu ku dhahaa, laakiin waa Dan Cooper. Wuxuu diyaarad kala soo booday 1.5 milyan oo lacag ah 30 sano ka hor. Scofieldna maba u eka ayuu ku dhahaa. Kadib ninkan ayaa u imaanaya, wuu baraa oo wuxuu ku dhahaa wax kastoo aad banaanka uga baahan tahay ninkan ayaad u dirsan kartaa. Scofield wuxuu godka bilacad ah ku tuuraa buug yar oo uu haystay. Wuxuuna dhahaa waxaan raadinayaa nin lagu magacaabo Lincoln Burrows. Waxayna u tilmaamaan nin keligiisa meel ku xiran. Lincoln wuxuu u xiran yahay inuu dilay madaxweyne ku-xigeenka walaalkeed. Bil kadib ayaana la deldeli doonaa. Ninkan ninka halis badan xabsiga kuma jiro ayuu ku dhahaa. Mala kulmi karaa ayuu ku dhahaa Scofield. Maya, keliya laba mar ayaad la kulmi kartaa ayuuna ku dhahaa. Mar waa inaad ka mid noqoto shaqaalaha BI-ga ama kuwa loo yaqaano farsamayaqaanada xabsiga. Marka kalena waa in kiniisadda uu kula kulmaa. Shaqaalaha BI-ga waxay xabsiga ka qabtaan inay dayactiraan, in rinjiyada ay ka bedelaan derbiyada, wixii duleele ay yimaadaanna ay buuxiyaan. Ma kugula taliyeen ayuu ku dhahaa, sababtoo ah John Abruzzi ayaa wataa. Maxaa ka rabtaa Lincoln markuu weydiiyana walaalkii waaye ayuu ku dhahaa. Scofield xasuus ayuu galaa markii uu walaalkiis sheegayay in racfaan loo diiday, bisha dambena la dili doono. Ani waxba ma dilin ayuu ku dhahaa, balse caddaynta muuqaalka ayaa muujinaysa inaad dishay markuu ku dhahana ii dhaaro ayuu ku dhahaa. Wuxuuna u sheegaa in uusan isaga ka dambeyn dilka ee qorshe loo degay uu ahaa. Markaas kadib ayuu Scofield go'aansaday inuu xabsiga soo galo. Midka Scofield la degan wuxuu ku dhahaa saaxiibtii ayaan rabaa inaan guur usoo bandhigto. Kadibna qorshe ayuu siiyaa uu samayn karo. Kan waa LJ, Lincoln wiilkiisa. Scofield ayaana adeer u ah. Wuxuu ku biiray qolada daroogada ka ganacsata. Iyaga oo markaas daroogo soo qaaday waxaa qabanaya booliska. Gudaha xabsiga, Scofield wuxuu isku dayaa in Abruzzi uu ka codsado inuu shaqaalaha BI-ga ku daro. Markuu iska dhiga tirayna, wuxuu hordhigaa warqad uu u sameeyey sida booloboolada. Waxyaabo badan oo aan kaa caawin kara ayuu jiro ayuuna ku dhahaa. Kadib waxaa usoo kacaya niman isaga u shaqeeya. Inta uu ka tago ayuu ku dhahaa isoo raadi marka aad diyaar noqoto. Warshadda hilibka, ninkan waxaa loo keenaa sawirka ninkii Abruzzi ku caddeeyey inuu dil geystay. Sidaas ayuuna xabsi ku galay. Magaca ninka waa Fibonacci. In la dilo ayaana la rabaa. Scofield waxaa la duraa cirbad lagu daaweeyo macaanka. Wuxuuna ku dhahaa isma lahayn gabar uu guddoomiyaha gobolka dhalay ayaa xabsiga ka shaqaynaysa. Markay qolka ka baxday, wuxuu jeebka kala soo baxaa isla warqadii uu Abruzzi siinayey, wuxuuna ku ridaa duleelka bulaacadda. Kan wuxuu dhahaa Lincoln howshiisa markan way naga dhammaatay. Wuxuuna u sheegayaa in wax keliya uu ka baqaya ay tahay in la ogaado runta. Wuxuuna ku dhahaa bil gudaheeda ayay ku dhammaanaysaa ee ha ka baqin. Lincoln wuxuu imaaday kiniisadda, meesha ayuuna kula kulmay Scofield. Maxaa u imaatay markuu ku dhahana inta inaan kaa saaro ayaan u imid ayuu ku dhahaa. Suurtagal ma aha ayuu ku dhahay, qofkii aan xabsiga naqshadiisa aqoon ayay ku adag tahay ayuuna ugu jawaabay. Abukaataha ninka inuu guursado ayuu usoo bandhigay, balse way ka cagajiidaa, isagana wuu iska daayaa. Ninkan waa Sucre, Scofield ayay isku xabsi yihiin. Wuxuu ka xanaaqsan yahay in saaxiibtiisa aysan weli jawaab ka siin inay ogoshahay inay guursato isaga. Scofieldna waqti sii ayuu ku dhahaa. Scofield waxaa loo sheegaa inuu wacayo taliyaha xabsiga. Sucrena wuxuu ku dhahaa Bob qof kasta uma wacdo ilaa qof uu dan ka leeyahay ma ahine. Bob wuxuu Scofield ku dhahaa nin darajadaada gaaray inaan xabsi ku arko waa la yaab. Qalad aan bilo ka hor galay ayaa sababay ayuu isna ugu jawaabaa. Kadibna sababta ugu wacay ayuu u sheegaa, wuxuuna ku dhahaa waxaan faylkaaga ka akhriyay inaad tahay injineer dhisme. Wuxuuna ku dhahaa Taj Mahal ninkii dhisay wuxuu u dhisay jaceylka uu xaaskiisa u qabo. Xaaskaygana sheekadaas ayay aad u jeceshahay. Maadaama aniga aan u dhisi karin Taj Mahal, waxaa soo dhow 40 sano guurada arooskeena.
Gudaha fiiri ayuu ku dhahaa. Sidaan ayaan u dhisay, haddii la qaado wuu dumayaa. Waxaan rabaa in si ka fiican oo la qaadi karo aad iigu dhisto. Isbuuciina 3 maalin ayaan rabaa inaad ii dhisto. Ma dhisi karo ayuu ku dhahaa. LJ hooyadiis ayaa ku qaylisa kadib markii ay booliska soo daayeen, iyadoo u sheegaysa inuu xabsi ku geli karo waxyaabahan uu sameynayo. Wuxuuna kasoo horjeedaa ninka hooyadii qaba maadaama uu aabihii xabsi ku jiro lana dili rabo. Awokaatada oo xabsiga ugu imaatay Scofieldna waxay ku dhahdaa, waan fahansanahay waxa aad damacsan tahay amaad rabto inaad samayso. Waxaad rabtaa in walaalka Lincoln aad badbaadiso. Waxayna ku dhahdaa waa jeclahay isaga. Inaa ogaadana xaq ayaan u leeyahay waxa aad samayn rabtaan. Waxayna ku dhahdaa kiiskaaga racfan ayaan kuu qaadi rabaa ee waxaan aad samayn rabto jooji. Isagana ii dhaaf xabsigayga ayuu dhahaa. Haddaa rabtid inaad wax samaysid, soo ogow qofka raba Lincoln inuu dilo ayuu ku dhahaa. In caddaymo been ah laga sameeyeyna wuu u sheegaa. Labadii sirdoon waxay u imaadeen ninka kiniisadda haysta. Waxaan maqalnay in guddoomiyaha gobolka ay wada shaqayn idinka dhexayso ayay ku dhahaan. Wada shaqayn ma ahee waa saaxiibkay ayuu ugu jawaabaa. Waxaan rabaa in kiniisadda aad muddo gaaban ka maqnaato ayay ku dhahaan. Wuuna ka diidaa. Abruzzi waxaa loo sheegaa in qof uu helay Fibonacci. Yaa idin sheegay markuu dhahana ma naqaano ayay ku dhahaan. Wuxuu noo reebay warqad loo sameeyey sida booloboolada ayay ku dhahaan. Scofield wuxuu godka ku arkaa warqaddii uu ka soo tuuray godkii ku yiilay qolka dhakhtaradda. Kadib wuxuu u tagaa odaygii bisadda haystay. Wuxuu hadal uga bilaabaa, Charles soo ma tihid. Ma ku aqaanaa markuu dhahana xaaskaaga ayaan isnaqiinay intaysan dhiman ayuu ku dhahaa. Magac kale ayuu ugu sheegay, balse magaceeda saxda ayuu Scofield u sheegaa. Kadibna siday isku yaqaaneen ayuu weydiiyaa. Boston ayaan isku naqaanay ayuu ku dhahaa. Su-aasha markuu odayga isku dayo inuu qaldo, Scofield ayaa sida saxda u sheegayay. Odayga intuu ku qoslo ayuu ku dhahaa waa saxan tahay. Kadibna Scofield odayga ayuu isbaraa. DB Cooper inaad tahay ayaa la ii sheegay ayuu ku dhahaa. Odaygana nin walboo cusub sidaas ayay u sheegaan. Isla jawaabta aan iyaga siiyey ayaan adna ku siinayaa. Wuxuuna ku dhahaa waa inaan ahayn DB Cooper. Abruzzi ayaa u imaanaya Scofield, odaygana wuu iskaga tagaa meesha. Aaway Fibonacci markuu ku dhahana sidaas kuma ogaanaysid ayuu ku dhahaa Scofield. Kuwa isaga la socday ayaa feer ku dhufanaya Scofield, isagana wuu u jawaabaa. Markii ay cabaar garaacayeen, waardiyaasha ayaa arka, xabad ayaana lagu soo ridaa. Bob oo uu mar kale la kulmay ayuu ku dhahay, dagaalka aad gashay darteed 90 beri ayaa meel keliga ku xirnaanaysaa. Scofieldna wuxuu ogolaaday in Bob uu u dhiso naqshadii uu rabay si uu xabsigiisii hore ugu daayo. Labadii sirdoon waxay habeenkii dileen ninkii kiniisadda. Abuukaatada subaxii ayaa loo sheegay. Lincoln wuxuu la kulmaa wiilkiisa iyo hooyadii. Waxaa loogu keenay in wiilkiisa uu la hadlo maadaama uu daroogo ka ganacsi uu bilaabay. Balse LJ ma ahayn mid aabihii dhegaysanaya, wuuna iska kacaa. Lincoln wuxuu ku dhahaa bil kadib waa ay i dili rabaan. LJ-na mar hore ayaad xaggayga ka dhimatay ayuu ugu jawaabaa, wuuna iskaga tagaa. Sucrena saaxiibtiisa ayaa u imaatay iyadoo aqbashay guurkiisa. Scofieldna dhakhtaradda ayuu la joogaa. Waxay ku dhahdaa daawada aan ku siinay jirkaaga ma ogola. Ma hubtaa inaad macaan qabto? Haa ayuu ku dhahaa, ilaa yaraantaydii ayaan qabay. Markii dhakhtaradda lasoo wacay, isna wuxuu tagaa daaqadda isagoo ka fikiraya sida uu derbiga ku fuuli karo. Waxay u sheegtaa in baaritaan ay marsiin doonto si ay u hubiso inuu macaan qabo. Sucre ayaa ii sheegay in daawooyinka adiga lagaa helayo ayuu ninkan ku dhahaa Scofield. Maxaa rabtaa markuu dhahana daawada uu rabo ayuu u sheegaa. Daawadaas waxay qabataa midda ay dhakhtaradda durayso wayna la falgashaa. Wuxuu ku dhahaa dhakhtaradda xabsiga ayaad ka helaysaa. Suurtagal ma aha iyada ayaaba daawo kale i siisa ayuu ku dhahaa Scofield. Haddii aadan daawadeeda rabin maad iska daysid ayuu ku dhahaa. Iyada ayaan ka helay ayuuna ku dhahaa. Lacagta ayuuna ku wareejiyaa si uu daawada uu rabo uga helo. Scofield waxaa qolkiisa loogu keenay kaarka shaqaalaha BI-ga. Abruzzi ayaana u ogolaaday. Wuxuuna meesha ku arkaa walaalkii. Qolka alaabta lagu xareeyo marka ay tagaan ayay wada hadlaan, wuxuuna u sheegaa wixii uu sameeyey LJ. Abruzzi saaxiibkiis markuu ku dhaho ninkan maxaad u shaqaalaysiisayna, wuxuu ugu jawaabaa cadowgaaga u soo dhaweyso si ka daran saaxiibkaaga. Lincoln wuxuu dhahaa in derbiyadan aan ka baxno ma fududa. Lacag ayaana u baahannahay markii uu dhahayna odaygii ayuu fiiriyey, wuxuuna ku dhahay waan haystaa. Sidoo kale dadna qaryo ayaan u baahanaynaa ayuu ku dhahaa. Waa diyaariyey laakiin isma oga ayuu ugu jawaabaa isagoo Abruzzi kala jeeda. Naqshadda ma heshay markuu dhahana looma baahna ayuu ku dhahaa isagoo tusaya shabadii uu bilowgii filimka uu soo marsaday. Lincolnna wuu la yaabaa in naqshadda xabsiga oo idil uu walaalkiis isku soo sawiray. Si aysan qaybta labaad kuu dhaafin, fadlan channelka subscribe saaro, muuqaalkana noo like garee.